بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 697 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رجل من القوم: يا رسول الله، أرأيت إذا أدى الرجل زكاة ماله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أدى زكاة ماله فقد ذهب عنه شره. رواه الطبراني في الأوسط، والحديث حسن. وفي رواية: إذا أديت زكاة مالك فقد أذهبت عنك شره. رواه الحاكم، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii 12aad Ilxija sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 18-kii bishii lixaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, khaasatan baabu zakaad baanu ku jiray oo fadaaisheeda aanu ka soo hadalnay, qofkaana zakada bixinin cuquubada maaragtay ka ratimaysa, oonu ka soo hadalnay maalka xaaraamta ah, si kastoo zake iyo sadaqo oga bixiyo ajir iyo waxba inuusan ka helinin, bal ciqaabtiisa inay sugaysa hadduusan ka toobadkeenin. Howlahaas ayaanu ku jiray, weli mayna gaadhin qaabka zakada loo bixinhayo iyo xoolaha. Insha Allahu tacaala berri baan si fiican u tafsiilinaynaa xoolaha nool, tijaarada, dhulka, fulaan, waxaasoo dhan berri baan tafsiilkeeda aanu geli doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidkeennan maanta wuxuu ka hadlayaa xooluhu, maaragtay maalku inuu shar iyo khayrba leh. Shar iyo dhibna waa leeyahay maalku, khayrra waa leeyahay. Idan zakada hadduu bixiyo qofku, sharka maalka wuu ka nabadgelahayaa. Xadiidkan waxaa soo saaray Alimaamu Dabaraani kitaabkiisa Awsadkaa, sidoo kale riwaayadiisa kalena iyo Xaakimba labadaa way soo saareen, Abu Cabdullaahi Alxaakim iyo Dabaraani labaduba, walow alfaada wax yar ay ku kala duwan yihiin. Xadiidku marka waa xadiid xasan. Sheekh Ablaan raxmatullaahi caleyhi Saxiix Jaamic Sagiir iyo Targhiib wa Tarhiib labaduba wuu ku xasaninhayaa. Inta markaanu ka gudubno, macnaha xadiidka muxuu yahay? Jaabir bin Cabdillaahi radi Allahu tacaala canhuma wa ardahba wuxuu leeyahay: qaala rajulu, nin baa wuxuu u yidhi oo min alqowmi kamida, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow. Waa nin saxaabadii ka mid ah, nabiga su-aal weydiinayo. Ara'ayta, bal ka warran, bimacnaa akhbirnii, bal ii waran, iga waran, idaa adda arajulu, ninka hadduu guto, zakaata maalihi. Nin baa la sheegay, qofka dumarkana xoolaha hadday leedahay waa lamid wey. Bimacnaa qofkii muslimka ahaa, rag iyo dumar wuxuu doonaa ahaado, xoolihiisa zakada ku waajibta hadduu zakadii ka bixiyo, maaragtay maxaa ninkaas la gudboon ama uu helaya? Faqaala rasuul lahi baa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man addaa zakaata maalihi, xoolihiisa zakadeeda qofka guta, faqad dahaba, waxaa ka tegay, canhu ninkaas, sharuhu, xoolaha sharkoodii, xoolaha sharkoodii baa ka tegey. Xadiidka markaa riwaayadaas Dabaraani baa soo saaray. Riwaayad kale, wa fii riwaayatin wuxuu idaa addayta zakaata maalika, maalkaada zakadiisa haddaad gudato ood bixisi, faqad adhabta, waad tagsiisay, canka xaggaada waad ka fogeysay, sharahu, sharkiisa waad iska fogeysay. Idan riwaayaddii hore wuxuu ahaa qofka maalkiisa zakadiisa guta faqad dahaba canhu sharu, sharkiisa waa ka tegey. Kana waxaa weeye ninka maalkiisa zakada guta faqad adhabta canka sharahu, waad iska fogeysay adugu. Taana wuxuu ahaa sharkii baa kaa fogaaday, tanna waad iska fogeysay sharka xoolaha ay lahaayeen. Isku soo ururiyo ikhwati filaahi, xadiidkan waxaan usoo qaatay wuxuu noo caddaynayaa maalku horta shar iyo khayrba wuu leeh. Sharkiisa waxaa ka mid a inuu qofku markuu maal uu yeesho inay naf iyo shaydaan inay maaragtay intay ku kacaan, guruur uu ku dhaco, dulmi iyo dadka uu ku dulmiyo, kibir, isla weynan wax inuu ku dhaliyo oy nafti xadgudub samayso. Waa sharka maalku uu wato weeyaan, inuu qofku kibro oo duqyaan sameeyo iyo wixii lamidkaa. Waxaa sharka maalka ka mid a inuu bukhli qofka bilaabo, ku bakhaylo xoolihii maalka markuu helo inuu bakhaylo, waa shar wey. Waxaa ka mid a inuu zakadii qofki bukhli dartii uu zake u bixin waayo oo yidhahda zakaan uma bixinhayo, ama uu meermeerin uu galo iyo wixii lamidkaa. Idan waxaasoo dhan waa shar weeye, xoolaha xaggooda ka imanayo sabab kuu noqonayaan. Hadda khayr way leeyihiin oo awjuhda khayrka haddaad ku bixisi oo xoolahaadana xalaal yihiin oo masaajid ka dhisto, agoommo aad ka kafaalaqa, masaakiin aad ka quudisi.
Khayr badan bay leeyihin. Saa darteed baa nabigu wuxuu yidhi ninka zakadiisa, ninkaa markuu weydiiyo rasuul allow, qofka hadduu zakadiisa xooliheeda uu ka bixiyo, xoolihiisa zakada ka bixiyo, ninka muxuu helhayaa, maxaase uu noqon hayaa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi ninka xoolihiisa zakadiisa bixiya, xoolaha uu lahaa zakadooda ninka bixiya, ninka xoolaha sharka ay lahaayeen uu ka tegey, bimacnaa sharkii waa sharkoodii waa kaa fogaaday wey. Faqad dahaba canhu sharuhu, sharkiisii waa ka tegey, bimacnaa xoolaha sharkoodii way dhaafeen ninkaas wey, wuu ka nabadgelaya. Riwaayadda kalena waxaa weeye ninka xoolihiisa zakadooda bixiya, faqad adhabat, marka faqad adhabta canka sharahu, waad iska fogeysay sharkiisii, xoolahaas sharkoodii waad iska fogeysay. Mar haddaad xoolahaadii zakadii ka bixisay, sharka ay lahaayeen iyo dhibaatadoodii waad iska fogeysay wey, oo aakhirana lagu ciqaabi maayo, adduunna lagu ciqaabi maayo, lagu dhihi maayo zakadii aad bixin weyday xoolahaadu u baabi'een. Athar dacfi uu ku jiro Umuna Caaisha warinayso yaa wuxuu ahaa maa khaaladat isadaqatu fii maalin ilaa afsadatu, laakiin sanadkiisa waa daciif. Yani zake xoola kuma dhex gasho ilaa way fasahaadisa, bimacnaa qofkii zakada hadduu bixin waayo xoolihiisa qaybo kamida waa xaq masaakiintu leedahay oo ku jira wey. Idan marka way baabi'inaysaa, way fasaadinaysaa, ama barakadii bay ka qaadaysaa, ama xoolihiiba qofkii way dhaafayaanba. Almuhim, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa labadiisa riwaayadoodba xoolahaada zakadooda haddaad bixisi, sharka ay lahaayeen iyo dhibaatadii ay qofka ku ridi lahaayeen way ka badbaadayaan, wuu ka badbaadayaa qofku. Marka zakadu zakaatulbadan hadday tahay oo soon iyo wixii lamidka zakaatulfidri ay tahay, tadhiir bay qofka u noqonaysaayo laqwigii iyo wixii ka soo gaadhay soonkiisa dhaamijku gaadhay ayay ka dahiraysaa. Hadday zakaatulmaal ay tahayna, maalkiisiibay sharkiisii iyo wixii o dhan bay qofka ka leexinaysaa. Sidoo kalena maalkana way u barakaynaysaa, maalkana baraka Ilaahay u gelinhayaa, qofkana sharka uu xoolahan ay lahaayeen oo qofkan ku dhici lahaa buu kaga badbaadaya, yuu Ilaahay kaga badbaadinaya. Oo xoolahan sharkooda inaad duqyaan iyo kibir iyo xadgudub iyo maaragtay infaaqoodii hor istaagtay oo zakadoodii oo diidi iyo wixii lamidka xuquuqdii lagu lahaa ood ka hor istaagtay iyo bakhaylnimo iyo dhibaato inay kuu horseedaan bay u dhowdahay. Laakiin zakada haddaad ka bixisi, dhibkaasoo dhan waad ka badbaadaysaa. Marka ikhwatii fillahi, qof kastow ku dadaal maaragtay zakadaada inaad bixisi. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maaragtay uu ku yidhi qolo isagoo la hadlahaya: min tamaami islaamikum an tu'adduu zakaata amwaalikum. Yani islaamkiina taamnimadkiisa waxaa ka mid inuu islaamkiina uu taam noqdo xoolihiina zakadooda inaad bixisaan, xoolihiina zakadooda inaad bixisaan. Idan kamaalul islaam waxaa lagu gaadhaa adaau zakaat baa lagu gaadhaa. Sidoo kale waciidka soo arooray ee la yidhi ninkii xoolihiisa kaydiya oon zake ka bixinin aakhiro waxaa loo dhawaaqaynhayaa, marka waxaa maaragtay luqunta loo gelinhayaa, maaragtay mas iyo halaq baa looga dhigahayaa. Waa qofkaana zakada ka bixinin, laakiin qofkaa zakada ka bixi xoolihiisa kanzi lama yidhahdo. Saa darteed Umu Salama xadiidkeeda nabigu wuxuu yidhi: maa balaga an tu'addaa zakaatuhu fazukiya falaysa bikanzin. Wixii gaadha inay zake laga bixiyo oo xoolo nisaab gaadho zakada laga bixiyo, kanzi lama yidhaahdo. Kanzigii waciidku ku soo arooray oo layidhi qofka markaa xoolaha meel dhigta maaragtay oon zake ka bixinin ciqaab buu la kulmaya. Idan khulaasadii nuxurkii waxaa weye, ikhwatii fillaahi, maalka Ilaahayna siiyey sharkiisa iyo dhibaatadiisa inaan ka badbaadno haddaan rabno, oon adduun iyo aakhiraba aan ka badbaadno, zakada ha laga bixiyo. Laakiin zakada haddii la bixin waayo, maalka sharkiisa iyo dhibkiisaba adduun iyo aakhira kama badbaadayso, adduun iyo aakhira kama badbaadayso. Oo adduunkana waxaa laga yaabaaba xoolihiiba inay kaa fasaadaan, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay barakadii xoolihii laga qaado iyo wixii lamidkaa, aakhirana ciqaab inaad la kulanti. Waa arrin khatara weeyaan. Marka arrintaas ha la iska ilaaliyo. Ilahina subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Berri hadduu Ilah yidhahdo khamiisa waxaan kusoo gabagabaynaynaa yani xoolaha nisaabkooda iyo sida zakada looga bixiyo, xoolo nool hadday yihiin, lacag hadday tahay, ganacsi hadduu yahay, badar iyo wax dhul ka baxay hadduu yahay, shirkad hadday tahay, waxaasoo dhan baan berri insha Allahu tacaala yaan khulaasaynaynaa. Almaalu aladi laa tajibu fiiha zakaat walmaalu aladi tajibu fiiha zakaat ayaanu berri qaadan doonaa insha Allahu tacala. Mawduuca aan kusoo xidhi doonaa Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan dib u akrinaya. Alxadiidu 697 can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhuma qaal qaala rajulu min alqowmi: ya rasuula Allahi, ara'ayta ida adda arajulu zakaata maalihi? Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man addaa zakaata maalihi faqad dahaba canhu sharuhu. Rawahu Dabaraaniyu fi lawsat walxadiidu xasan. Wa fii riwaayatin: ida adayta zakaata maalika faqad adhabta canka sharahu. Rawahu alxaakim walxadiidu xasan. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.